Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, maanta waxaan booqan doonaa Sacadadiin Hypermarket oo ah supermarket aad u weyn, isla markaasina aad ka helayso alaabaha kala duwan ee dhanka cuntooyinka, alaabaha guryaha iyo dhammaanba waxyaabaha kale baahiyaha aasaasiga ah. Aynu wada soconno, bal aan idin soo kala tustuso, aynu eegno waxyaabaha cusub ay keeneen. Dukaanka Sacadadiin amaba Sacadadiin Hypermarket, alaabo fara badan oo cajiiba ayaa runtii yaalla oo aad iyo aad u kala duwan. Ayaan eegi doonaa.
Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdiwahaab Daahir Khaliif, waxaa laygu yeedhaa Habi Daahir. Aad baan ugu faraxsanahay laba midba inaan Horn Cable ku kulanno, Sacaadiin Supermarket iyo Sacaadiin Supermarket oo aan u ahaa in badan customer fara badan oo waxa weeyaan maanta aynu ku kulannay. Waxaan ku doortay Sacaadiin Supermarket, supermarketka markaan taariikhdiisa dib ugu noqdo, waqtigii dalka lasoo galay wuxuu ahaa supermarketka ugu horeeya ee bulshada Somaliland ay adeega dibadda kaga maarantay. Wax badan oo dibadda u doonan lahaayeenna u fudeydiyey. Laba mid baan ku doorto, waxa weeyaan wixii aad u baahnayd ood ka helisid iyo quality mar kasta maaragtay aad helisid.
Bulshada ku daawanaysa maxaad odhan lahayd inta aan ka warhayn adeegyada Sacadadiin Hypermarket?
Waxaan leeyahay, iyadoo aan iga hayn aan xayeysiinayn Sacaadiin Supermarket, wuxuu ku caan yahay quality iyo tayo. Sacaadadiin wuxuu kaga duwan yahay supermarketada kale, wixii aad u baahan tahay haddii aanad ka helayn, ballanta lagu sameeyo isla markiiba waa lagu keenaya.
Ugu dambeyntii Habi, imse sanad macmiil oo ahayd Sacadadiin Hypermarket?
Wallaahi de dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey, ma odhanaya 1991, laakiin intii ugu dambeysay Sacaadadiin ilaa 10 sano in ka badan macmiil baan lahaa.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantihin.
Waati daawadayaal, Sacadadiin Hypermarket qaybo fara badan oo ka kooban tahay waynu soo aragnay. Weli waxaa jira qaybo kaloo cajiib oo aynaan arag, bal waxaan eegi doonaa qaybta dharka oo iyaduna ah qayb aad u cajiiba. Aynu wada soconno.
سعد الدين يوفر ملابس جيدة، quality عالي، وأسعار يعني رخيصة. نحن دائما نأتي هنا العرب بشكل عام للتبضع من سعد الدين. كل الملابس الذي نجد في سعد الدين هايبر ماركت، في الهايبر ماركت، هي ملابس ذات جودة وأيضا أسعار رخيصة. أيضا المقاضي بشكل عام، يعني سوقنا الدائم هو سعد الدين. مع سعد الدين نجد بضاعة جيدة وأسعار رخيصة وجودة عالية. سوقنا الدائم نحن كعرب هو سعد الدين، نجد فيه كل الأغراض الذي نبحث عنها بأسعار جيدة.
Weli waxaan ku dhex jirnaa Sacadadiin Hypermarket.
Aniga magacayga waxa weeyaan Kayse Cali Ibraahim. Because Sacaadadiin waxaad ka helaysaa, waxaan ka helay waxyaaba badan oo aan filayn inaan halkan ka helayo oon aan dee aada ugu baahnaa run ahaantii. So Sacaadadiin waa meelaha magaalada aad marka aan doonayo waxyaabaha qaarkood meelaha kale aan ka waayo, dadkuna ay ii soo tilmaamaan, aniguna laf ahaanteyda markii aan anigu imi aan ka arkay xitaa waxyaaba badan oo aanan ka filayn inaan ka arko. So waxyaaba fara badan baa jirta oo le aan arkin. Iminka kan oo kale dadka waddankeenu ma yaqaanaan, waa walnuts. Anuu chef baan hayso, waxyaabaha kajada loogu isticmaalo, oo xitaa waxaa jira waxyaaba badan dadkeena caafimaad u wanaagsan oo dadkeenu aanay aqoonin, oo laakiin dadkii garanaya ay u baahnaayeen ay ku jirto. Marka waxaa jira waxyaabo badan oo aanan ka filaynin oo aan meelaha kale ka waayaan ka helay halkan iyo kaleeto ayaan ugu imi, aan ugu imaadaana.
Bulshada inta ku daawanaysa maxaad leedahay?
Bulshada inta daawanaysa waxaan leeyahay reer Somaliland ee waan idin salaamayaa, intii macaamiishada, intii garanaysa, intii aan garanaynin. Laakiin waxaan u sheegayaa Sacaadadiin inay tahay meel real real aad ka helaysid waxyaabo fara badan oo aanad filaynin inaad ka helaysid oo aanad meelaha kale ka helaynin ayaan ka arkay. Ama saliid saytuunka ha noqoto, ama waxyaabaha fuul kala nooc nooco choices ha noqoto, ama baastooyin kala nooca ha noqoto, ama waxyaabaha syrup-ka pancake iyo waxaa lagu darsada ha noqoto, ama waxyaabahan la yidhahdo grainka iyo nuts oo kaleeto ayaad. So waxyaabo fara badan baa jiro oo aan kala kulmay oo aanan ka filaynin. Marka waxaan odhan lahaa Sacaadadiin la socda, waa meel aad wax badan ka helayso.
Weli waxaan joognaa Sacadadiin Hypermarket. Imika waxaan joogaa qaybtii electronicska oo ay yaalaan qalab fara badan oo electronic ah. Mid mid ayaynu u eegi doonaa bal.
Aad baad mahadsantay Ibraahimow, adiyo Horn Cable TV baad baan idiin salaamayaa. Magacaygu waa Mustafa Muuse Yuusuf, waxaan ahay sales managerka Sacaadiin Hypermarket. Kolley waad soo aragtay qaybihii kale, maxaan ku dhahday, cuntadii tahay, haddii ay maryihii tahay. Qaybtan iminka aynu joognaa waa qaybta electroniga. Sidaan wada ogsoonayba, Sacadadiin waxaa looga bartay alaab tayo leh oo electroniga. Macnaha tayadii dadku ay markii hore nagu ogaayeen ayuun baanu sii lama laabnay. Mar walbana waxaanu jecelahay dadka macaamiisha nagu xidhan inaanu raali gelino, alaab tayo leh ay nagala kulmaan iyo soo dhaweyn aada u wanaagsan. Haddii aan kuu sheego electroniga aanu ku iibno Sacaadiin Hypermarket, qaybaha uu kala baxo waxa weeyaan saddex qaybood: qayb cookeradii iyo qalabkii wax lagu karinayaya, iyo qayb wash mashiinadii iyo talaagadii wax lagu maydhaya, waxaan ujeedaa lagu maydhayay dharka, iyo qayb talaagadihii ahoo kuwii cuntada loo isticmaalayay in wax lagu qaboojiyo, TV-yadii oo kale. Afartaa qaybood bay u kala baxaan. Shirkadaha aanu kala iibinaana waa shirkado adduunka caalamiya ama waaweyn oo dadku ay aada u isticmaalaan, oo kow ay ka tahay shirkadda Samsung, laba shirkadda LG. Sidoo kale waxaanu iibinaa shirkadda la yidhaha Super General, oo iyaduna ay dadku aada u garanayaan, dalkeenana aada looga isticmaalo. Maxaan ku dhahdaayey, dadka macaamiisha ah waxaanu leenahay kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, soo dhaweyn diiran, alaabtii tayada lahayd ee Sacaadiin uga barateen. Welcome baan idin leenahay, saacad kasta aada u soo dhawaada. Okay, ayuu Ibraahim, iminka talaagadan oo kale waa shirkadda LG. Maxaan ku dhahdaye, waa 13 kg. Maxaan ku dhahdaye, waa manualka shirkadda Super General.
Oo automatically waxa weeyaan dalkeena imika marmar ka dambeysa dee teknolojiyadda ama casriga aynu soo gaaraya wuxuu sheegayaa in ay talaagadii oo kale iyadu ismaydhayso oo qofku hawlihiisa kale iska qabsan karo. Gudaheeda waad arkaysaa, waxa weeye waa noocyadii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxa ay leedahay oo ay casri ku tahay soo biyo ma samaynayso, only shaygaaga way ku hagaajinaysaa. Tan oo kale iyaduna waa tii kasii weyneyd. Dhammaan shirkadahan oo dhan waa wada LG. Waxa weeyaan kuu karti shirkadan Gibas baa la yidhaahdaa, waa waxa weeyaan Turkey, waa shirkadaha dalkeena aadka looga isticmaalay ka mid tahay. Halkan oo kale waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, halkii ovenkii wax lagu karinayay oo kale. Sidoo kale waxay bahashan ay casri ku tahay gaastii meelaha la dhigaya ama carruurtu ay taataabanaysay oo kale safe baanu anagu samaynay. Waad arkaysaa halkii gaasta lagu sameynayay waa taa, hadhow talo waad ku xidhaysaa, carruurtii wax taataabanaya ma laha. Tan oo kale iyaduna waa kugu kar. Dhinacan oo kale waxa weeyaan waa qaybtii dheriyada oo waad arkaysaa muraayadaas way leedahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Kuwan oo kale waxa loogu talagalay iyaguna waa shoolado yaryar oo saddex iyagu aan markaa weli reer samaysanin oo kale inay isticmaali karaan, oo personalki weeyaan. Iyagana saddex dheri laba dherina way ka koobayn, aad ba usoo dhaweynaynaa. Kuwan oo kale waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, haddii xaggan aan usoo dhaqaaqno iyagow, kuwan oo kale waa microwave-yadii wax lagu kuloolinaya cuntadii oo kale, sababtoo ah imika dadkeen mar ka dambeysa waxa la gaaraya ilbaxnimo. Awal hore inagu cuntada daily umaynu samaysan jirin, laakiin imika waxaynu gaadhnay waddankeena in cuntadii aad diirsan karto markaad shaqadii ka timaado. Tan oo kale loo isticmaalayaa. Kuwan oo kale waxa weeyaan marawaxadihii iyagana xilliyada kulaylaha oo kale loo isticmaalaya. Tan oo kale water dispenserka halkan inooga muuqata, iyaduna waxay u baahan tahay qayb biyihii kuu qaboojinaysa iyo qayb adigoo xafiiskaaga ayuub ahaan iska fadhiya aad ku samaysan karto bunki. Tan oo kale waa qaboojiso loogu talagalay water dispenser inay biyaha qaboojiso, marawaxadna sidoo kale ay noqoto.
Waatay daawadayaal, intaasi waxaynu uga eeg barnaamij gaara oo aan maanta ku booqanaynay Sacdadiin Hypermarket, isla markaasina aanu ku eegaynay adeegyada kala duwan ee uu sameeyo iyo waxyaabaha ay hayaan, isla markaasina ay ka iibiyaan bulshada degan magaalada Hargeysa. Intaas ayuu maanta barnaamijkiinu ugu eegyahay. Waa barnaamij gaar aan ugu talagalnay inaan ku booqanno qaar ka mid ah ee shirkadaha iyo kambaniyada dalka ku yaala, isla markaasina adeegyada kala duwan siiya bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Soomaaliya. Waa aniga iyo Sayid Maxamed Cumar Siidow oo idin nabadgelyo.